Salaam koobidda filimada. Ka hor inta aan bilaabin filimkeena, waxaan saaxiib mise saaxiib yaal idinka codsanayaa inaad muuqaalka like sartaan, sidoo kalena aad channelka subscribe tidhaahdaan si aan u gaarno 100,000 oo saaxiibo ah. Haddaba filimkeena ayaa ku bilaabanayo ninkan oo la dhahana Alfred, oo ahaa khabiir ku takhasusay kalluumaysiga, balse dhibaato ayuu kala kulmi jiray la xiriirka dadka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa madaxdiisa oo lagu magacaabo Sugdin ka codsaday inuu la kulmo haweeney lagu magacaabo Harriet si ay uga wada hadlaan mashruuc ku saabsan kalluumaysiga malaayga Solomonka ee dalka Yemen. Nasiib daro, Alfred si toos ayuu u diiday fikraddaas, maadaama uu u arkayay mashruuc mid kaftan iska ah. Yemen inteeda badan waxaa ka daboolay saxare, sidaa darteedna wuxuu aaminsanaa in mashruuc noocaas ah aan suurtagal ahayn in la hirgeliyo. Si kastaba ha ahaatee, Sugdin wuu ku adkaystay arrintaas, isagoo si joogta ugu riixayay inuu la kulmo Harriet. Ugu dambeyn, Alfred wuxuu Harriet kula kulmay xafiiskiisa, wuxuuna markiiba si cad ugu sharxay in mashruucani aan suuragal ahayn, sababtoo ah Yemen waa dhul saxare ah oo aan lahayn biyo ku filan. Harriet way ka dooday hadalkiisa, iyadoo sheegtay in Yemen aysan weligeed biyo la'aan ahayn, islamarkaana ay xitaa dhiseen biyo xireen weyn oo lagu kaydiyo biyaha. Markii uu taasi maqlay Alfred, wax jawaab ah ma uusan helin, wuuna iska aamusay. Kadib wuxuu dib ugu laabtay xafiiskiisa, halkaas oo uu kula kulmay madaxdiisa Sugden. Sugden wuxuu ku caddeeyey inuu saxiixo ogolaanshaha mashruuca. Alfred mar kale wuu diiday, sababtoo ah weli ma uusan rabin inuu ka shaqeeyo mashruuca. Hase yeeshee, Sugden wuxuu ku qanciyey lacag aad u badan. Ugu dambeyntiina Alfred wuu aqbalay oo wuxuu saxiixay warqaddii mashruuca. Maalintii xigtay, Alfred wuxuu soo bandhigay qorshihiisa mashruuca kalluumaysiga Solomonka isagoo hortaagan Harriet. Inkastoo bandhigiisa uu lahaa dhadhan jeesjees iyo kaftan qarsoon, Harriet waxay ammaantay aqligiisa iyo xirfadiisa, kadibna waxay weydiisay inta lacag ah ee loo baahan yahay si mashruuca loo hirgeliyo. Alfred wuxuu sheegay in mashruuca oo dhan uu u baahnaan doono lacag dhan $50 milyan ah. Inkastoo tiradaasi ahayd mid aad u weyn, Harriet si degdeg ah ayay ugu raacday, iyadoo ku adkaysatay in mashruucani guulaysan doono. Markaas kadib, Alfred wuxuu ka codsaday Harriet inay siiso shaqaalaha iyo khubarada ugu fiican si mashruucan hamiga weyn leh loo hirgeliyo. Harriet way ogolaatay codsigiisa, waxayna u sheegtay inuu isdiyaariyo, maadaama maalmo gudahood uu la kulmi doono maalgeliyaha mashruuca oo rabay inuu kala hadlo faahfaahinta qorshaha. Intaas kadib, Alfred wuxuu la kulmay Patricia oo ahayd afhayeenka ra'iisul wasaaraha. Ujeedada kulankooda waxay ahayd inay ka wada hadlaan mashruuca kalluumaysiga Solomonka. Alfred wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay 10,000 oo kalluun Salomon ah oo loo diro Yemen si mashruuca loo bilaabo. Maxwell way ogolaatay codsigaas, waxayna Alfred u sheegtay in mashruucani hadda noqday mudnaanta ugu sarreysa ee dowladda. Maalmo yar kadib, Alfred wuxuu la kulmay Sheekh Maxamed oo ahaa ninka maalgelinayay mashruuca, islamarkaana si weyn ugu waashay fikraddiisa. Sheekhii wuxuu ku ammaanay Alfred inuu helay mid ka mid ah waxyaabaha ugu wanaagsan ee kalluunka lagu soo jiito. Labadooda waxay wada aadeen kalluumaysi, halkaas oo ay isku dhaafsadeen sheekooyin ku saabsan nolosha, iimaanka iyo kalluumaysiga. Si lama filaan ah, usha kalluumaysiga ee sheekha ayaa qabatay kalluun. Habeenkii sheekha wuxuu la sheekaystay Alfred iyo Harriet. Wakhtigaas Harriet waxay u muuqatay mid murugo badan dareemayso. Waxaa soo baxday inay ka walwalsaneed saaxiibkeeda oo ka tirsanaa ciidamada kana dagaalamayay goob dagaal. Muddo dheer ayuu dagaalamayay, balse wax war ah kama aysan helin. Dhan kale, Alfred laftiisa wuxuu la daala dhacayay xiriir adag oo kala dhexeeyay xaaskiisa. Markii uu sheekha maqlay arrimahaas, wuxuu kula taliyay Alfred inuu xoogaa nasto xafiiskiisa dhexdiisa. Sugden wuxuu la xiriiray saaxiibkiis si uu uga caawiyo keenista 10,000 oo Solomon ah oo loo diro Yemen. Nasiib daro, saaxiibkiis wuu diiday, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay wax aan suurtagal ahayn. Dhan kale, Alfred waxaa yaab gelisay Harriet markii ay u sheegtay in farsamayaqaanadii biyo-xireenka ee ka yimid Shiinaha ay joogaan xafiiskiisa. Labadooda si walaac leh ayay ugu sharxeen farsamayaqaanadaas faahfaahinta mashruuca. Intii lagu jiray qadadii uu Alfred la qaatay Harriet, Harriet waxaa si lama filaan ugu naxday war ku saabsan saaxiibkeed. Wicitaan taleefon ayaa lagu soo wargeliyey in saaxiibkeed lagu waayay goobtii dagaalka. Warkaasi aad ayuu ugu nixiyey, waxaana Alfred isku dayay inuu dejiyo oo uu qalbiga u qaboojiyo iskuna soo duubo. Alfred wuxuu tagay guriga Harriet. Harriet 3 maalmood ayay shaqada ka maqneed, iyadoo isku soo xirtay qolkeeda. Alfred wuxuu u imaaday isagoo u keenay sandwich, wuxuuna ku qasbay inay wax cunto, maadaama uu ogaa inaysan waxba cunin maalmo badan, taasina ay caafimaadkeeda halis gelin karto. Xoogaha kadib, Harriet ugu dambeyntii way aqbashay inay wax cunto. Intii ay wada hadlayeen, waxay ka sheekaysteen noloshooda. Alfred wuxuu sidoo kale u sheegay in maalinta xigta uu u safri doono Yemen. Wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo Harriet inay la safarto, isagoo ku dooday inaan cid kale bedeli karin, maadaama ay muujisay karti shaqo oo heer sare ah, islamarkaana ay si weyn u caawisay. Hadalkaas ayaa qalbigeeda farxad geliyay. Ugu dambeyntiina waxay dib u muujisay dhoola caddaynteedii. Markii ay Yemen gaareen, Alfred iyo Harriet waxay la kulmeen sheekha oo muran kula jiray mid ka mid ah Ilaaladiisa. Sheekha wuxuu ka raaligeliyey martidiisa inay arkaan dhacdo aan habboonayn. Kadib wuxuu geeyey goobta kalluumaysiga, halkaas oo mashruuca si rasmi ah ugu bilaabmay horumarkiisa. Dhanka kale, xafiiska dhexdiisa, Sugden weli kama uusan quusan isku dayga uu ku rabay inuu saaxiibadiis ugu helo 10,000 oo salmon ah mashruuca. Nasiib daro, inkastoo dadaalkiisa badnaa, warbaahinta waxay bilowday inay baahiso warar xun oo ku saabsan mashruuca kalluumaysiga salmonka ee Yemen. Maalmo kadib, Maxwell waxay imaaday qasriga sheekha si ay ugu wada qadeeyaan uguna wada hadlaan arrimo ganacsi. Waxay sheekha Alfred iyo Harriet u kaxaysay meel lagu hayo salmonka. Halkaas ayay Maxwell soo jeedisay iskaashi ay ku bixinayso kalluunka salmonka ee xanaanada lagu hayo si loogu isticmaalo mashruuca, balse sheekha wuu diiday dalabkaas. Markii iskaashigii la diiday, Alfred iyo sheekha waxay go'aansadeen inay kalluumaysi tagaan si ay maskaxdooda u dejiyaan. Nasiib daro, nin ayaa si lama filaan ah u weeraray sheekha, laakiin ninkaasi ma uusan ku guulaysan inuu dhaawaco sheekha oo Alfred ayaa sheekha badbaadiyey. Muddo yar kadib, ilaalada ayaa ku guulaystay inay qabtaan ninkii isku dayay weerarka, iyadoo dhacdadaasi noqotay mid kale oo xiise iyo khatar ku kordhisay mashruuca muranka badan dhaliyey ee kalluumaysiga salomonka ee Yemen. Shiikha wuxuu Alfred ugu mahadceliyey badbaadintiisa, wuxuuna u ballanqaaday inuu maalin un abaalkaas u gudayo. Intaas kadib ayuu la baxay ilaaladiisa gaarka ahayd. Dhacdaas kadib, Alfred wuxuu wehel u noqday Harriet. Waxay murugo ka qaaday markii ay telefishinka ka daawatay wararka ku saabsan dhibanayaasha dagaalka. Alfred wuxuu isku dayey inuu dejiyo oo uu qalbiga u qaboojiyo, wuxuuna la joogay ilaa ay ugu dambeyntii ku seexatay qolkeeda. Markii uu waaga baryay, Alfred ayaa ka tagay iyadoo weli hurda, wuxuuna dib ugu laabtay gurigiisa, balse aad ayuu ula yaabay markii uu arkay xaaskiisa oo halkaas ku sugaysa. Xaaskiisa wejigeeda waxaa ka muuqatay niyad jab markii ay ogaatay in ninkeeda shaqadii iska casilay. Waxaa intaas sii dheer, waxay ka maseertay markii ay u malaynaysay in Alfred uu jecel u qaaday Harriet, kadibna waxay isaga tagtay isagoo keligiis ah. Markaas kadib, Alfred wuxuu u baxay inuu la kulmo Harriet iyo shiiqa. Wuxuu soo jeediyey in iskaashi lala yeesho xarunta lagu xanaaneeyo kalluunka salomonka oo uu noqon karo tallaabo wanaagsan. Wuxuu sheegay in soo daabulidda kalluunkaas aanay wax dhib ah lahayn. Wax yar kadib, diyaarad helikabtar ah oo waday salomonkii laga keenay xarunta xanaanada ayaa soo gaartay Yemen. Alfred aad ayuu u farxay markii uu arkay in kalluunkii uu ka badbaaday safarkii dheeraa. Habeenkii, Yemen gudaheeda, Alfred iyo Harriet waxay ku dabaalanayeen goobta kalluumaysiga. Harriet waxay ugu mahad celisay inuu ku daray mashruuca weyn, iyadoo sheegtay in mashruuca uu ka caawiyey inay ka gudubto murugadii ka dhalatay waayidda saaxiibkeedii. Si lama filaana, Alfred wuxuu Harriet u sheegay dareenkiisa jecel. Harriet way ku faraxday inay maqashay arrintaas, balse waxay u sheegtay inay weli u baahan tahay waqti dheeraad ah si ay uga fiirsato. Maalintii xigtay, Maxwell, ra'iisul wasaaraha iyo warbaahinta waxay booqdeen goobta mashruuca ee Yemen si ay ula kulmaan sheekha una xoojiyaan xiriirka iskaashiga. Dhan kale, Alfred iyo Harriet waxay ku jireen sheeko gaar ah. Alfred wuxuu tusay seed cusub oo kalluumaysi oo uu sameeyey, kaas oo ugu magacdaray Harriet. Muddo yar kadib, diyaarad helikabtar ciidan ah ayaa soo muuqatay, waxayna dejisay Harriet saaxiibkeeda. Harriet markiiba way carartay oo si xoog ah ayay laabta u gelisay. Alfredse wuxuu ku qasbanaaday inuu qariyo masiirkiisa iyo murugada qalbigiisa ku jirta. Dhan kale, warbaahinta waxay duubaysay sheekha oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda furitaanka rasmiga ah ee goobta kalluumaysiga Solomonka ee Yemen. Alfred iyo Harriet waxay taagnaayeen meesha, balse jawiga wuxuu u muuqday mid ay kala xishoonayaan. Markii dambe, shiikha wuxuu amar ku bixiyey in Solomonkii lagu sii daayo biyaha. Markii hore qof walba wuu argaxay, sababtoo ah kalluunka wuxuu u muuqday inuu u dabaalanayo jihadii qaldaneyd. Hase yeeshee, si lama filaan ah, Solomonku wuxuu bilaabay inuu kor ugu dabaasho webiga, wuxuuna si xor ah ugu faafay biyaha. Dhammaantoodna waxay ku dabaaldegeen guusha weyn ee ay gaareen. Isla waqtigaas, dad qarsoodi ah ayaa gudaha u galay biyo xireenkii, waxayna si ula kaca u sii daayeen biyo aad u badan. Iyadoo ra'iisul wasaaraha, saaxiibka Harriet, sheekha iyo Alfred ay kalluumaysanayeen, ayaa si lama filaan ah waxay arkeen hir weyn oo kasoo rogmanayo dhinaca sare ee webiga. Alfred iyo sheekha waxay ku sigteen inuu qaado qulqulka biyaha, balse nasiib wanaag way badbaadeen. Si kastaba haatee, goobtii kalluumaysiga si weyn ayay u burburtay. Waxay awoodi waayeen inay wax ka qabtaan, iyagoo murugo la ildaran markii ay arkeen bilo badan oo dadaal iyo shaqo adag ah oo ilbiriqsiyo gudahooda ku burburay. Habeenkaas, iyagoo fadhiya dab agtiisa, sheekha wuxuu qirtay inuu ogyahay qofka ka dambeeyey musiibadaas, balse uusan rabin inuu ciqaabo. Wuxuu Alfred iyo Harriet ku casuumay inay mar kale dib u dhisaan mashruuca meel eber ah. Alfred wuu aqbalay maadaama uusan hadda lahayn meel uu ugu laabto, halka Harriet ay dooratay inay waddankeeda ku noqoto, sababtoo ah saaxiibkeed ayaa ka codsaday inay u tagto. Maalintii xigtay, Harriet oo isu diyaarinaysay inay dib ugu noqoto dalkii ay ka timid ayaa Alfred macsalaameysay. Waxaana ogaanaynaa in Alfred isagana go'aansaday inuu gurigiisa ku laabto, sababtoo ah Harriet oo ahayd sababta keliya ee uu Yemen usii joogay hadda way bixaysay. Intaa waxaa dheer, ma aysan haysan wax Salamoon ah oo ka badbaaday musiibadii dhacday. Waxyar kadibse, mucjiso lama filaan ayaa dhacday. Salamoon weyn ayaa biyaha kasoo booday. Alfred iyo Harriet ma awoodin inay qariyaan farxadooda markii ay ogaadeen inay weli jiraan Salamoon ka Badbaaday dhacdii burburka ahayd. Rajadii oo dib u soo noolaatay, Harriet waxay Alfred usoo bandhigtay inay noqoto kaaliyihiisa. Ugu dambeyntiina labadooda waxay go'aansadeen inay Yemen sii joogaan si ay mar kale meel eber ah ugu bilaabaan dhismaha mashruuca kalluumaysiga Salomonka, iyagoo wada shaqaynayo oo rajo cusub qalbiyadooda ku beerantay. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Salmon Fishing in the Yemen. Waan kaaga mahadcelinaa daawashada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Wida Filmada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.